Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo kumanaan iyo kumanaan ciidana diyaariyey, kuwo uu dugsiyada u soo xidhay iyo kuwo uu dirayska u geliyey oo ciidamada kaydka ah iyo kuwii aryaha raacanaya. Ugu yaraan 9 goobood oo uu soo maray, goobo ciidan iyo goobo uu dadweynaha kala hadlay, kadib markii uu ogaaday weerarka Xasan Sheekh Maxamuud sida tooska ah afarta jaho uu kaga soo qaadi doono. Qodobka aynu barnaamijka ku soo qaadan doono ee labaad waa Somaliland oo hoonka dhiilada sii tuntay, iyadoo oo si toosa ugu dhiirigelisay in ay difaaca xidhato Puntland. Waayahay, qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijka waa ku soo qaadan doonaa. Share garee barnaamijkana, dhinaca commentiga aragtidaada kusoo cabi. Ugu horreyn, Siciid Cabdulaahi Deni ugu yaraan sagaalka goobood ee uu dadweynaha kala hadlay iyo goobo ciidanba, waxaa jirta dhammaantood inuu si toosa ugu dhiirigeliyey difaaca Puntland oo weliba laga difaacayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasad ahaan waxa uu soo wado. Taasi waxa ay ka dhigan tahay usha walaalkaa ku dhacday gumudkeedu aduu kuu yaallaa. Waddadii Lafta Gareen la mariyey, iskudayga labaad ee lasoo qaadayaa waa Puntland iyo Jubbaland. Bal haddaba Puntland sidee loo weerari karaa? Inta ayna sida loo weerari karo si toosa u cabirin, Siciid Cabdilaahi Deni halkan igula daa.
Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaalaa casharadaa casharo la mida inaynu u dhigi doonno cid kastoo isku daydo inay ciidda iyo shacabka Puntland waxyeelayso. Bedelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiinna. Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u direynaayo, Puntland way isku filan tahay Ilaah idinkiis.
Waa tahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Like saar barnaamijka, share garee. Waxaynu isla eegaynaa cabaadka Somaliland, mujaahidiintii ugu waaweyneyd oo si toosa u taageeraysa Puntland, iyadoo oo ku dhiirigelinaysa weliba difaacooda inay xidhaan. Iyana halkan hadda igula daawo.
Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho waa layna hayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily iyo security wardoon. Cid xoog lagu muquunin karo oo magaca Soomaali loogu soo gaban karo oo tignika intoo loo soo kaxaystay iyo ciidan lagu muquunin karaa horaa loo waayey. Waa in Puntland sidii loo difaaci lahaa falowgeed la qabtaa. Oo Puntland waxaa lagu soo duulayaa tacabkii iyo midhihii ay ka tagtay SSDF. Waxaa lagu soo duulayaa magiciinna iyo dhulkiinna iyo dhaqaalihiinna iyo sharafkiinna iyo cidrigiinna lagu soo duulaya.
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno mujaahidka Somaliland af labadii ku dhawaaqay in Puntland haddii lasoo dhaafo Somaliland ay ku xigayso. Waayahay, bal haddaba Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya maxay ugu kala duwan yihiin? Siciid Cabdulaahi Deni la geray oo ninkaasi wuxuu ilaashanayaa mansabkiisa, masiirka ummaddiisa iyo madaxnimadiisa. Cidda uu ka ilaashanayaana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda uu ku xoreysanayo dhammaanba Daarood. Balse Somaliland waxyaabaha hadeer toole u muuqda raggii mujaahidiinta ahaa maxay yihiin? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka hore hal wax bay wada doonayaan, balse waxaana isku hayaan waa siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Puntland ma aha si toosa dowlad uga go'day Soomaaliya, balse Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha hadeer isku wada inuu Soomaaliya u tartamo. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud doonaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayay ayaa isagana ka diyaara. Marnaba Somaliland ma soo dhaweynayo inay dowlad ahaato. Sababta aad ku taageeraysa iyo difaacoodana maanaa garanba. Dhinaca commentiga aragtidiina kusoo cabira.
Waayahay, bal haddaba Puntland sidee loo weerari karayaa ama Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha u degsani muxuu yahay? Ma sidii Lafta Gareed oo kale uu doonaya inuu dagaal culus la galo, 24 saacadood gudahooda uu kaga firdhado? Waa maya. Wuxuu ogyahay dagaalka ugu xun ee qabsanaya ama meesha aan sida fudud lagu soo xerogelin karay inay tahay Puntland. Haddaba qorshaha ugu weyn ee u degsan Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu badh reer Puntland qalbiyadooda ka ganacsado, isagoo weliba hoggaan ka soo dhiganaya qaybo ka mida reer Puntland amaba Majeerteenka qaybo ka mid a, isaga oo soo dabagelaya. Marka hore ciidamada Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uma wada hoggaansana ee waxay u qaybsan yihiin dhowr qaybood. Qaybo ka mid ah waxay ka mushahar qaataan Soomaaliya. Saddexda meelood ee ugu xun ama u qorshaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo inuu ka weerari karo Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni ee xilka kaga tuuri karo, waa xaggee? Ugu horreyn meeli waa ciidankii ina Diyaano xukumi jiray, BSD, BSD miya waxaa BSF. Qorshaha labaad ee weerarka Siciid Cabdilaahi Deni waa Aranjan iyo guutadii Jimcaale oo iyana Garowga degan, Ciise Ruushkii. Sidoo kale bartilmaameedka ugu weyne lagaga duulayo Siciid Cabdulaahi Deni waa Dhulbahante iyo ciidamo si toosa uu u diyaarsaday oo magacyo ula baxay. Qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni u degsan in lagu weeraro saddexdaa meelood waa ataagga ciidanka. Sidoo kale waxaa diyaarsan madaxda reer Puntland uu doonayo hadhow toole inuu u carbiyo oo uu ugu horreeyo ina Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, iyo xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro. Dhammaantood wuxuu doonayaa gacan bira inay Puntland kusoo qabtaan. Hal qof oo Hawiyaana ka dagaalami maayo. Ciidamada la keenayaa waa ciidamo Raxan Weyn, Gafuur Culusii kale ee Afrikaanka ahayd qaybo ka mid a, iyo inta la doonayo inay sida tooska u xoreyso oo reer Puntland. Guri kaste inta gubaysaa way hoos taallaa. Taasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha la shaqeeya way ka go-an tahay. Saddexda goobood ee laga weerari karaana waa saddexdaa goobood ee ciidanka Soomaaliya mushaharka ka qaataa ku diyaarsan yahay. Waayahay, qorshahaasi haddii uu dhicisoobo waa in khalkhal weyn lagu abuuro bulshada reer Puntland. Puntland dambe oo calankeedu taagnaanayana ma jirayso. Waayahay, haddaba Somaliland cabsida intan leeg ee ay ka qabto haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta Puntland qabsado, ama dagaal ha ku qabsado ama dabiici ha u qabsadee, maxay tahay? Ugu horreyn cidda loo socdaa waa maamul goboleedada, balse Somaliland marka la doonayo in loo yimaado dagaal fentry lagulama soo dhici karo, iyadoo oo dowlado badan iska kaashadaan mooyaane. Balse waxaaba jirta taageerayaal badan oo dhinaca diblomaasiyadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray arrimaha. Waxaa sidoo kale jirta ciidan 15,000 gaadhaya in lala diyaar garaynayo oo kharashaadkooda iyo howlaha lagala qayb qaadanayo. Barnaamijkan cabsi cabsida ka imaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud waa mid ay kala shaqaynayaan Turkiga oo dhinaca shidaalka iyo macdanta iyo weliba goobo istaraatiijiya haddeer Soomaaliya ka saxeexday. Waayahay, eerboodada iyo dekedaha, gaasta badda iyo beriga oo shidaalkiya, sidoo kale goobaha laga tuurayo gantaalaha cirka, intaaba iyo ciidamada inta ugu badanba maanta waxaa maamulo waa Turki. Dhammaanba waxay galagalaysteen meelihii kale ee xulufooyinka ahaa, waxaana loo diyaargaraysan yahay maanta inta Puntland ay degan tahay oo ah gacanka Cadmeed. Soomaaliya baddaa Hindiyay dee leedahay. Puntland intaa ay kaga jirto ayaa horta istaraatiiji u ah. Baddaa kale ee Somalilandna ma aha mid ciyaar lagu iman karo. Waxaa keliya too lagu dagaalamayaana waa badda Puntland. Maanta haddii siyaasad lagu qaban kari waayo, awood ciidan baa la saaraya. Sababtu tahay inta Xasan Sheekh Maxamuud caalamka indhaha caalamka ka iibinaya waa intaa.
Tan iyo kulanti dambe waan idin salaamaya. Barnaamijkana halkaasaan kusoo gebagabeynayna. Waxaan idin leenahay maca salaama, laakiin dhinaca commentiga aragtidiina ku dhaaf.